Darawalkii siyaasadda ayaa doorkan soo baxay, nala doorta Somaliland way ku degaysaaye, horse doorta Somaliland way ku degaysaaye.
Dhammaan Arabweyne meel kasta uu joogo wuxuu gacanta koobaad ku dhisayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankuu ku dhisayaa. Kan labaadna wuxuu ku dhisayaa Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal.
Codkeenna koowaad waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi ayay farta koowaad siinaynaa. Farteenna labaadna mujaahidkaynu siinanaa, Dirawal baynu siinanaa, waa walaalo.
Waxaa ololaha doorashada maanta u lahaa siyaasadeedka Horseed oo guud ahaanba gobollada dalka Somaliland maanta soo bandhigayey dhoolatuska taageero ee ay u hayaan bulshada reer Somaliland. Halkani waa Gabiley. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, ayaa saakis ku soo baxay faqaaraha khayriyada magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, iyagoo muujinaya taageerada ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo sheegay Cabdilaahi Dirawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka, ka mid yahay mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, maantana cod iyo cudud ba ay la garab taagan yihiin shacabka reer Gabiley. Cabdilaahi Dirawal isagoo waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Horseed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Horseed Muxiyadiin Sheekh Maxamed Warsame iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Dalkan rag baa u soo dadaalay oynu dhiiggoodii ku fadhinaa iyo dhididkoodii 10 goor iyo 20 goor soo dhaawacmay. Mujaahidku khaas ahaan xabad xabadda dheemanka ee waddanka ku hadhay bay yuu ka mid yahay. Marka waxa weeye, ha loo dadaalo, ha loo dadaalo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta markaan ka hadlaayo Arab dhammaantii waxayna siinayaan codka madaxweynaha. Ku xisaabtama haddaad reer Gabiley tihiin. Innaguna waxaynu ka soo jeednaa magaca madaxweynaha. Ku xisaabtama taa. Waxa weeye taasi waa mid aan la qarinayn. Sidaa darteed waa inaad ogaataan maanta dadku sida ay isku gaashaanbuuraysanayaan. Gaashaanbuurtiinna waa inaydaan ilaawin. Sidaasaan maanta idinkula talinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Codka labada codba waxaynu soo saari karnaa. Kulmiyaynu soo saari karnaa, Horseed baynu soo saari karnaa. Maanta dadku way isgaashaanbuuraysteen.
Ee loo codaynayaa. Marka waxaan u codaynaynaa Kulmiya iyo Horseed oo mujaahidiintii Cabdilaahi Dirawal. Waxa weeye waa dadkii u soo dhintay dalka ee lafahoogii lagu hurdo ayaan u codaynaynaa baaqigooga. Iyagaa dalka iyo dadka danaynaya, iyagaa waxa weeye ictiraafka u raadinaya. Dadka meelaha kale ka socdaa waa cadow. Markaa waxa weeyi inagu haddaan reer Gabileynahay waxaan u codaynaynaa Kulmiye iyo Horseed.
Maadaama la isgarabsanayo, dowladdu inay mar walba nagala qayb qaadato ururka Horseed oo uu Kulmiya ka soo qayb galo xaflad kasta oo uu leeyahay Horseed. Maanta waxaan madaxweynaha leeyahay oo kugula talinayaa, haddaad dhacdo waan kula dhacayaa, haddaad soo baxdo waan kula soo baxayaa. Waxaan kugula talinayaa in doorashadan iyadoo dadkii komishankii hore ku jiray ay xagga kale ka soo jeedaan, in aynaan iscajabin oo aynu ka boojignaano codkeenna iyo cududeenna inaan la dhicin.
Waa dadku waa iswada bahaysi, waa isbahaysanayaan ummaddu. Innagu isbahaysi baynu ilaa Nebi Aadan soo ahayn, weligeen baynu isku dad ahayn. Waxaynu xoolaheenna iyo dalkeenna iyo arrinkeenna waa isku meel. Dad weligeen is amayna Somaliland iyadoo isku wada midtaynu midnimada jecelahay. Madaxweynuhu wuxuu wax ka qaban waayey ururay xusbiyo mucaarida oo cunaha kaga duubnaa 7dii sane hore, soo sidaa ma aha? Xusbiye uu leeyahay oo isaga la gacan oo la taageeraha baynu ka soo saaraynaa, soo ma aha? Waynu istaageersanaynaa isbahaysiyada dadka dhinacyada kale isu soo bahaystay. Innaguna isbahaysigeennu waa mid xalaala. Somaliland baynu inagu isu bahaysanaynaa.
Ujeeddo kale isuma bahaysanayno, taasaynu isku ognahay.
Ma soo koobi karo gobolka wanaaggiisa iyo ammaantiisa. Waa gobolka nabadgelyada, waa gobolka balaaqabyaaladda, waa gobolka codka, waa gobolka wax soo saarka, waa gobolka istaraatiijiyadda. Intaaba waa leedihin. Waxaynu maanta halkan isugu nimid munaasabadda qaaligaa nasiibka u yeeshay. Xalayta markii ragga la qaybinaya waxaanu nidhi annagu waxaanu tegaynaa Gabiley, annagaa codsanay inaanu Gabiley nimaadno. Aadna waan ugu faraxsanay maanta nasiib wanaag inaanu halkan joogno. Iga bushaaro, Ilaahay boqor weeye, baadilkaan u gargaarin. Dabkoodaa baktiayo, keeni baa balbalayo, calankay bedeleen oo calankay biyeen oo inkii bedelaya. Calankaas waa maanta tilmaamayay. Maanta ilaanoo nool nasiib wanaag u yeesho aad baan ugu faraxsanahay. Codkeenna koowaad waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi ayay farta koowaad siinaynaa. Farteenna labaadna mujaahidkaynu siinanaa, diro walbaynu siinana. Waa walaalo, taariikho badan bay soo wada mareen, way u soo wada halgameen. Waddanka abaal bay ku leeyihiin, dalka abaal bay ku leeyihiin, ubaxaa quruxda badan abaal bay ku leeyihiin, ciidankaa qaranka abaal bay ku leeyihiin. Abaalkood soo ma celino maanta, abaalkood soo ma celino. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka afraadba waan idiin mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanan maanta ka soo qayb galo. Reer Gabiley waxaan leeyahay noolaada, idinka iyo naftiinnuba sharaf ku noolaada.
Waxaynu isku xidhannahay oynu wada dhisaynaa marka hore gacanteenna koowaad dhammaan Arabweyne meel kasta uu joogo wuxuu gacanta koowaad ku dhisayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankuu ku dhisayaa. Tan labaadna wuxuu ku dhisayaa Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal oo iskaashi siyaasadeed leh. Ta kale waxaa iskaashaday dhaqankii Subeer Awal iyo dhaqankii Arab Sheekh Isaxaaq ayaa waxaa gacmaha ay isu dhaafsadeen qarankan inay wada ilaaliyaan, waana wada ilaalin doonaan haddii ala yidhaahdo. Heshiiska waxaan kuuli labadaa reer ay qaateen inagoo u baahan dhammaan Somaliland oo dhanna uga baahan codka. Dhammaan Somaliland waxaan leenahay labada mujaahid codka ha nagu soo dhoweeyo dhammaanteen. Qofaynu ka maarana innagu ma jiro. Isbahaysiyada kale jira la mid ma nihin. Waxay isku soo koobeen laba reer, laakiin oo weliba ay ka sheegayaan laba reero aan dhammaystirnayn.
Maanta qaranka Somaliland wuxuu ku badbaadi karaa iyadoo madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin Cabdilaahi Iimaan, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, saddexdaasoo la doortaa buu qaranka ku badbaadi karaa. Somaliland codka ma siinaa, ma siinaa codka. Inagu reernimo kuma doonayno, qarannimaynu difaacaynaa, qarannimaynu difaacaynaa. Codka madaxweynaha markaynu siino, codka labaadaynu bixinaa ha noqdo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, mujaahidkaa nafta iyo dhiigga u huray. Waa mujaahidka saddexaad ee qaranka leeyahay marka laga yimaado Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal.
Badqataan beeraheenni baa inoo baxay, roob baa inoo da'ay, barwaaqaan ku jirnaa. Dumarkeenna way xinaystaan, way huruuraystaan, kuwa kalena qarax baa lagu quraciyaa. Inala barwaaqo laxoo diiran, beerihii oo baxay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Malaabsaalax baa maanta shalayna ii heesayay, maantana i caayaya. Malaabsaalax baa maantana cadow ii soo raacay. Malaabsaalax baa maantana dalkayga caayaya. Shalayna wuxuu ii lahaa gobonnimo baa qabyaalad hala tuuro, maantana wuxuu ii leeyahay soo raac faqash kalay baa bidalkaaga.
Waxaynu isbahaysanay Cabdilaahi Dirawal iyo Muuse, way isku sidkan yihiin. Madaxweynahaynu soo saaraynaa, Cabdilaahi Dirawal baynu soo saaraynaa. Mujaahidku dalka xaq buu ku leeyahay. Maxamed waxaynu soo saaraynaa Maxamed Kaahin. Mujaahidiintii dalka u soo halgamay ayaa lafahooga ku ridno ayaa xaq inagu leh. Dalka waa lagu soo duulay, waa inaynu iska ilaalinaa. Qaar baa inagu soo duulay, meel walba waa laynaga soo duulay, ama gaal ha ahaato ama islaam ha ahaato. Waxa inoo hiiliyey xabashigaasaa inoo hiiliyey, xabashigaasaa laynoo diray.
Waxa weeyaan
Yahay Cabdilaahi Imaam Dirawal oo mujaahida oo dalka u soo halgamay oo dhiiggiisa u soo huray. Waan leeyahay mujaahid, haddaan nahay dhalinyaradii Gabiley iyo bulshadii Gabiley, waanu ku garab taaganahay ururkaaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Cod iyo cud baan soo saaranaa, waananu taageersannahay. Waxaana leenahay mujaahidiintu ha guulaystaan. Saddexda mujaahid ee maanta nool, ee Maxamed Kaan kow ka yahay, Mujaahid Muuse Bixi laba ka yahay, Cabdillaahi Imaan Dirawal saddex ka yahay, dhammaantood mujaahidiintu ha guulaystaan. Dhammaantoodna mujaahidiintu guulaystaan. Soo diyaar looma laha? Reer Gabiley soo diyaar mujaahidiinta uma nihin? Reer Gabiley soo mujaahidiin diyaar uma nihin? Mujaahidiintu ha guulaystaan.
Dhammaan dadweynaha halkaa isugu yimid aad bay u mahadsan yihiin. Roobka iyo cadeedda maanta noo joogay ilaa xalay dabaal degayey. Maanta horta waxaynu odhanaynaa waa xafladdii roob ku dacay subax mayay Cabdilaahi Dirawal Muuse Rooble soo muhankana waa Cabdilaahi Rooble. Marka waxa weeye waxa kale oo waa mujaahidiin isbarkatay, isbahaysi mujaahid weeye. Sidaasaynu isku ognahay reer Gabileeyow, waxaynu cod lahayn Horseed baynu ururka siinaynaa, codka musharaxa madaxweynahana xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa. Marka waxa weeye dibiga iyo beertaa laynagu gartaa, garowga caanahalaa laynagu gartaa, dabargoyntii faqashtaa laynagu gartaa, guuldarrada faqash u geysanaa laynagu gartaa. Markay noqoto codadka iyo foodka iyo sida loo footeeyana, de waa Gabile, waad garanaysaa, waa inaynu ismuujinno insha Allah. Waxa weye waxaan iyagana halkan kusoo dhaweynaya aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, salaadiinta sharafta iyo karaamada leh ee inooga yimid inay nagala qayb qaataan xafladda maanta inooga yimid.
Wayaala xaajiyey, telefishinka qaranka, Gabiley.